Walxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alghuluulu fi lislaam, in hanti dadka ka dhaxaysa cidi lunsato iyo islaamku sida uu u arko ayaan in yar ka hadli doonaa. Shareecadu shan shay bay u soo degtay. Kitaabka Qur'aanka ee runtii inta uu ka kooban yahay aada og tahay, 320,740 xaraf iyo boqolaalka kun ee xadiis iyo wixii rasuulka laga arkay iyo wixii uu sugay iyo wixii dadkii saalixiinta ahaa intaa ay ka fahmeen ee nolosha ay ku dhaqeen ee dunida oo dhan ay ku hoggaamiyeen, waxaasoo dhani shan shay bay ka hadlaan. Waxaana loo yaqaanaa addaruuriyaat alkhamsa, waa shanta lagu asaasay dunida weeye. Marka lagu horeysa in diinta la ilaaliyo waa koow. Laba waa in la ilaaliyo qofka bini aadamkaa naftiisa. Saddex waa in la ilaaliyo maalka la ilaaliyo ayaa islaamku u yimi. Afar, qofka muslimka ah cirdigiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Shan, meesha uu ku nool yahay ee shareecadda lagu hogaaminayo la ilaaliyo. Intaasi waa shanta shay ee loo yaqaano addaruuriyaat alkhamsa, ee wax wal oo ka hor imanaya shareecaddu ay diiday, wax wal oo wanaajinayana shareecaddu ay taageertay. Idan islaamku iyadoo Yurub iyo Maraykan iyo kuwa maanta wax sheegtaa ay dunida isku cunayaan, ayaa islaamku uu soo qadimay nidaam dhaqaale oo qofka bini aadamkaa lagu hogaamiyo. Marka Cumar binu Khadaab muslimiinta uu hogaaminayey ee nidaamka dhaqaale ee keenay in la waayo qof muslima oo baahan oo dadka wax weydiisanaya, subxaana Allah, ee gaadhay ilmuhu maalinta uu dhasho in mushahaar loo qoro, subxaana Allah. Waa halkii markii Hiraqle iyo nimankii Roman Empire-kee dee dunida hogaaminaya, boqorku waxa uu lahaa sariir masaajidkeennan intay doonta ka weyn, 40,000 oo nin baa qaadi jiray carshigiisa. Nolosha noocaasa marka ay ku noolaayeen ee dadka qaarkoodna lagu dul socon jiray, qaarna ay sidaa u noolaayeen, ayaa islaamku uu gaadhay nidaamka dhaqaale ee subxaana Allah in badanna aynu tilmaannay. Walidaalik waxa weeye waxaan doonayaa in yar inaan tilmaamo maxay tahay in lagu ciyaaro hantida muslimiintu ay leedahay, ama qof qaato ama kooxi ay qaadato, ama in is-ogi ay u khadido marka aynu ku eegno isha shareecada. Allabiibu yacrifu bilishaar. Ma aan doonayo inaan sii gudagalo, laakiin qofka caqliga leh iyo garashada leh iyo aragtida dheeri wuu garanayaa waxaan u jeedo marka aan ka hadlayo hantida ummadda oo la lunsado. Kalimatu alghuluul, hanti lunsiga, maxaa macnaheedu uu yahay bay culimmadu yidhaahdeen. Waxa weeye idaa khaana fi lfayi waalghaniima, ninku hantida laga helo jihaadka ee muslimiinta ka dhaxaysa inuu in yar qarsado, isagoo amiira ama isagoo ciidanka ka mida ama isagoo ka mida dadkii howlwadeennada ahaa, Ayaa la yidhaahdaa waa hanti lunsi bay culimmada qaar yidhaahdeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen wahuwa an yukhfiya ashaya min alghaniimati aw min alqismi, waa inuu iyada oo markii la qaybinayay hantida muslimiinta ka dhaxaysa uu in yar meel gashaday ama uu si gaara u lunsaday ayaa la yidhaahdaa halla haada, kaasi waxa uu lunsaday hantidii muslimiinta qeyb ka mida. Wa qaala subxaanahu fii suurati Aali Cimraan, Ilaahay aayadda 161 waxa uu ku yidhi fii suurati Aali Cimraan: wamaa kaana linabiyin an yaqul waman yaglul ya'ti bimaa galla bihi yowma alqiyaama. Wamaa kaana linabiyin, nebi uumay sugnaanin, an yaqulla inuu lunsado hantida muslimiinta ka dhaxaysa. Balaad ugu fiirsan, nebi baa Ilaahay ka hadlaya, lianna waxa weeye nebigu waa kii la doortay ee hogaamiyaha ahaa ee ummadda hor socday. Waman yaglul, ka wax lunsada, sawaa'an kaana nebiyan aw amiiran, subxaana Allah, ya'ti waxa uu imanayaa bimaa galla, wixii uu lunsaday buu la imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamaha la keenayaa isaga oo wixii uu lunsaday cunaha ay kaga duuban yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Alimaam Alkafawi oo ka mida culimmadii waaweyneyd wuxuu leeyahay: alguluulu alkhiyaanatu fii beyti maalin aw sakaatin aw khaniimatin. Hanti lunsigu waxa weeye buu yidhi waa in la khiyaameeyo baytulmaalka muslimiinta, waa bangigii muslimiintu ay leeyihiin ama hantida. Baytulmaalku wuxuu ahaan jiray berigii hore central banka muslimiintu ay leeyihiin buu ahaa. Khuluulku waxa weeye qofka oo lunsada hanti muslimiintu ay leeyihiin ama sake muslimiinta ka dhaxaysa ama xoolo muslimiintu ay leeyihiin oo markii jihaadka la galay lasoo helay lunsada. Subxaana Allah. Culimmada qaar waxay dhahdeen alikhtilaasu min alamwaali alcaama, waa iyadoo aada wax ka saarto hantida guud ee ummaddu ay leedahay, taasaa la yidhahdaa alguluul. Subxaana Allah. Xadiiska Abu Daa'uud uu wariyey ee Mastuur bni Shidaad min qowlihi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man kaana lanaa caamilan falyaktasib sawja. Annaga qofka noo shaqeeya wuxuu nagu leeyahay inaanu u guurina buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yakun lahu khaadimun falyaktasib khaadima. Gurigiisa dhibaatada taalla haddii gabadh u shaqaysa gurigiisa oo saacida ama nin la shaqeeya aanu jirin, wuxuu xaq nagu leeyahay hadday shaqadu ku badato gurigiisa inaanu ka caawinno cidda kala shaqaynaysa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fain lam yakun lahu maskanun, qofka noo shaqaynaya haddii meel uu galo aanu lahayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xaq noogu leeyahay in aanu meel uu galo u samayno ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan faman ittakhada gayra dalik, intaa marka aanu siina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fahuwa gaalin aw saariqun. Intaa marka aanu u ogolaanno hadduu hantida muslimiinta wax ka saaro waa mid hanti lunti sameeyey buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aw saariqun, ama tuug buu annaga noo qoranyay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Horta islaamku marka hore qofka shaqaalaha in la siiyo wax ku filan, subxaana Allah, waa qorshaha dhaqaale ee islaamku uu ku hogaamiyo dadka uu shaqada u diranay. Islaamku nidaamka dhaqaale ee uu ku hogaamiyey shaqaalaha Qofka marka la shaqaalaynayo, Islaamku wuxuu yidhi ha la siiyo wax ku filan. Waxaa maanta muslimiinta haysta, subxaana Allah, nin malaayiin soo ururinaya, subxaana Allah, oo ummadda u shaqaynaya ayaa waxay ku odhanayaan 500,000 baa la siiya. 500,000 oo maanta inflationka noqonaya 4.9 ama 4.8, oo ninkaasi la soo koriyey reer bakhtiyaya oo baahan oo 10 qof ama dhowr iyo toban qof ka kooban, subxaana Allah, u shaqaynaya, walciyaadu billah, iyadoo laga yaabo kuwa mas-uulka ka gaadhiga uu wato iyo gurigiisa, subxaana Allah, iyo nolosha uu ku nool yahay ay tahay minitiska inuu isagu intaa isticmaalo, walciyaadu billaah. South Africa waa dalka maanta ugu qanisan Johannesburg marka la tago waddamada Afrikaanka ee aad taqaano equatorka ku wada yaalla ee sourceska Ilaahay siiye aada og tahay. Wuxuu iga warramay nin dadkeenna wanaagsan ka midii inay ku kulmeen maruu tegay dhakhtar Johannesburg ku yaalla, nin sanadka Maraykanka ka mid ah oo dhakhtarkaa yimid wadnaha ayuu kula kulmay, subxaana Allah. Dalka caynkaasa ee dhaqaalaha intaa leeg leh ee aqoonta aada og tahay leh, maca kownihim ay yihiin qaar gaalo ah, ninkii dhammaayay madaxweynaha ahaa baarlamaankii waxay dhahdeen waar waxba wadi kari maysa, meesha iskaga tag saacada gudahood, adeer meesha wadi kari maysa iskaga tag. Isaguna wuxuu yidhi aad baa u mahadsantiina, waa iskaga tegey meesha. Ra-iisul wasaare Etoobiya ee prime ministerka ahaa waa dalka keliya ee Africa markii la qaybsanayey isaguna qeybtiisa qaatay ayaan weligii la gumaysan Etoobiya. 110 milyan prime ministerkii hogaaminayey shalay 2:15 ayuu resign gareeyey dalka dhan ee intaa leeg. Waa 17 bilyan miisaaniyadda Ethiopianisku sanadkii, 17,000 oo milyan ninka awooddeeda lahaa ayaa iskaga tegey meesha hogaaminayay, subxaana Allah walciyaadu billah. Bal waddamadii muslimiinta eeg, meel cidlo ah oo soo wada oodatay oo dadkeedii bakteeyaan. Hargeysa maanta maxaa jooga? Aad 70,000 oo inan oo ka bilaabmaya 19 jir ilaa 35 jir oo hooyo tamaandho ay ku soo korisay oo agoonnimo lagu soo koriyey badankooda ayaa dhex taagan, subxaana Allah. Markaase waxaa lagu odhanayaa macluumaadka aynu hayno cid baa lacagta intaa leeg lunsatay ama, subxaana Allah walciyaadu billaahi. Mararka qaarkood tatacajab, walciyaadu billaah. Idan sababtu waxa weeye kamaa takuunu yuwalla calaykum. War waddamadii gaalada ahaa ayaa caqligii shaqaynaya, innaga islaamkii shaqayn maayo, sharcigii shaqayn maayo, kitaabkii shaqayn maayo, diintii shaqayn maayo, sunnihii shaqayn maayo, caqligiina ma shaqaynayo. Ummad marka ay lunto sababtu waa maxay? Kamaa takuunu, kolba sida aad tihiin ee aa u fikiraysaan ee aa u jeedaan ayaa Ilaahay dadkiinana ka dhigaya, ayaa uu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Alimaam Ibnu Xajar markuu ka warramaya wuxuu yihi alguluulu min alghaniimati waalguluulu min alamwaali almushtarakati bayna almuslimiina wa min beyti almaali waasakaati min alkabaa'ir. Dembiyada waaweyn ee la tiriyey ee aan ka mid ahayn dembiyada salaadaha iyo sadaqada iyo wanaaggu ay baabi'iyaan, ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Markaad sunnayaasha badiso, laqwiga iyo wax yaryar ee kaa dhaca ila lamam, cibaadadaada iyo wanaagga iyo khayrkaa baabiinaya. Laakiin dembiyada Ilaahay aada la hortegayso waxaa ka mid ah ikhtilaasul amwaal, inaad qaadato hanti ummaddu ay leedahay oo aad adigu gaar u isticmaasho, subxaana walciyaadu billaah. Abubakar Wa huwa awalu man sanna fii hada alwujuudi. Waxaan gaaladu ay ku faanto waa ninkii ugu horreeyey ee maalintii talada loo dhiibay radia allaahu canhu wa ardaah yidhi, nin taajir uu ahaa oo tujaartii saxaabada ka mida, war haddaa meeshii ii dhiibteen hantidayda soo tiri. Waxaa Maraykanku maanta uu ku faanay yidhahdaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Yurub hantidoodaa la tira kooba. Dadka oo adhiga raaca oo Yurub iyo Maraykan ay madowdahay ayaa Abuubakar hantidiisa uu yidhi waa soo tiriyo, markaasaa la soo tiriyay. Subxaana Allah. Waxaa la dhaha maalintii wiig kadib ayuu salaadii subax meesha ugu weyn ee sayladda ugu weyn xoolahay ahayd, laannu dad xoola dhaqato ah ayay ahaayeen mujtamacii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadii subax kadib 10 cisho markay gaadhay khilaafadiisii ayaa wuxuu qaatay xadhiggiisii yaraa, markaasuu ku dhaqaajiyey xaggii sayladda. Subxaana Allah. Cumar binu Khataab baa arkay, wuxuu yidhi ilaa inaya Abuubakar xagee tegaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waar dee carruurteedaan u shaqo tegayaa si aan u xalaal miirto. Waar muslimiintii oo dhan baa khaliif lagaaga dhigay ee muslimiinta u shaqee. Wuxuu yidhi waar intaa aanay cadceeddu soo bixin ayaaban doonayaa inaan mushahaarkayga carruurtayda soo dhammaystee, markaasaan ku soo noqon doonaa buu yidhi meeshii taliska muslimiinta looga telinay. Aroornimadii buu iskugu yeedhay Cusmaan binu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo Dalxa bin Cubaydallah iyo Saciid binu Zayd iyo Sacad bin Abuqaas iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, waana ahlu shuurihii ka mid ahaa 10kii jannada loogu bushaareeyey. Wuxuu yidhi war amiir almu'miniinka ama khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aynu u qorno mushahaar. Waa la iskugu yeedhay si aanu u shaqo tegin salaaddii subax kadib. Waxaa laysku qabtay ghadaa'un wa cashaa. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi wuxuu inagu leeyahay ilan meeshii way madhan tahay oo hanti badan weli maynu heline, weli dagaallo badan baa muslimiinta ku socday, qabaa'il badan baa ridoobay, qabaa'il badan baa sakadii diiday, intaba islaamka dhaqaalihiisu soo kacayo casho iyo qado. Maya neefka marka la qalo uurku jirta iyo ma garatay mijaha qiimaha ay noqonayaan ayaynu maalintii uga dhigaynaa mushahaar ayaa la isweydiiyey. Subxaana Allah. Almuhim, dadkii muslimiinta hogaamiyey ee ku hogaamiyey sida aynu in badan taariikhda iyo qur'aanka iyo in badan culimmadu ay ka warrameen kuwaasi ayay ahayd. Xadiiska Bukhaari uu wariyey can Abi Xumayd Assaacidi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama istacmala caamilan fajaa'ahu alcaamilu xiinama faraqa min camalih faqaala ya rasuula allah hada lakum wahada uhdiya lii. Faqaala lahu afahallaa qacadta fii beyti abiik wa ummik fanadarta an yuhdaa ilayka maalun am laa. Xadiiska Bukhaari uu wariyey, nin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid ka mid ah howlwadeennadii hantida u ururinayay ee sakada kuwa soo ururiya ka mid ah. Wuxuu uhi yaa rasuul allah, markuu lacagtii soo wada ururiyey ee uu rasuulka u shubeeyey buu yidhi haadaa lakum wa haadaa uhdiya lii yaa rasuul allah. Nebi allow, intaasi waa intii aad ii dirtay ee sakada, intanna aniga ayaa dadkii ii soo hadiyadeeyeen oo gaar laysiiyey buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afahallaa qacadta fii beyti ummik aw fii beyti abiik fayuhdaa ilayk. Rasuulku wuxuu yidhi maad gurigii hooyadaa iska fadhideed ama gurigii aabbaha bal lacag ha lagu soo hadiyadeeye. Wuxuu leeyahy rasuulku waar lacagtani waa lacagtii ummaddu lahayd, waxaa lagugu siiyey dadkan aad shakada ka soo qaadaysay, shaqadan aad hayso ayay kugu siiyeene waxba muslimiinta ale halkan iska soo dhig ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo mushahaarka laguu qoray qaado oo ku xalaal miiro ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan alhadiyatu cinda alxukaami rishwa. Islaamku wuxuu la dagaalamay ninka xaakimka ah ee dadka u dhaxeeya inaad hadiyad u geyso. Alhadiyatu cinda alxukaami rishwa. Idan Ninka xaakimka ah ee muslimiinta u dhaxeeya ee dadka u dhaxeeya inta uu hayo shaqada muslimiinta, in qofku si gaara uu hadiyad ugu geeyo waa la diiday. Idan si aanu kaasi ugu habran qofka caamilka ana, islaamku wuxuu u qoray wax ku filan oo uu ku xalaal miirto. Ee muu odhan waxaan ku filnayn baad qaadanaysaaee mas-uuliyadda intaa lee qaadna, islaamku iyadana waa diiday. Idan xadiiska dheer ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in hantida aamusan ee dahabka iyo lacagta mid idinka idinka midii uu qiyaamaha la yimaado isagoo uu cunaha kaga duuban yahay, aladiina yaknisuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Islaamku wuxuu la dagaalamay hanti la urursado oo meel iska taalo. Sakada maxaanu u waajibinay baa Ilaahay yidhi, likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Nidaamka dhaqaalehee islaamka waxaa ka mida circulation wax la yidhaahdo, lacag meel iska fadhida oo intaad ururiso aada meel ku ururiso. Nidaamka dhaqaalaha islaamku wuu diiday, waayo lacagta waxaa loogu talagalaya hantidan inay wareegto oo la maalgeliyo oo dadka iyo dhulka lagu camiro oo ummaddu ay ka faa'iidaysato. Sakada waxaanu u waajibinay likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, si aanay intiina lacagta haysato ugu wareegin oo keliya oo dadka ay u wada gaadho ayaanu sakada u waajibinay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. 2.5%, 2.5% wey nidaamka sakada islaamku leeyahay. Haddii sideeda loo ilaaliyo, subxaana Allah, oo nidaamkeeda la mariyo, waa taa aad aragtay ee runtii sidaynu taariikhda in badan kaga warranay, Cumar binu Cabdilcasiis wakhtigiisii Afrika ayaa dadka la addoonsado ayaa la keeni jiray, markaasaa la islaamin jiray, markaasaa wax la bari jiray. Markii la waayey sakadii cid qaadata ee faa'idkii muslimiintu, markii wixii la ilaaliyey halka ay gaadhi, subxaana Allah walciyaadu billaah. Maalin baa waxoogaa yar buu soo iibsaday Abuubakaroo xalwada. Dabeete wuxuu ogaaday in mushahaarkiisii marka la qiyaaso ay in yar siyaado ku jirta ayuu ogaaday. Dabeete gabadhiisii buu la hadlay markii uu yimid uu xisaabiyey, wuxuu uhi intaasaa inagu dheeraada, yaani caawa inoo hooyanin, maxaad haysaa? Markaasaa daraahim ay haysay ayay u dhiibtay inaan la shaqaynayey oo baytulmaalka muslimiintana ka shaqeeya ayuu u dhiibay. Wuxuu uhi qaado, iskaga dir baytulmaalkii muslimiinta. Daraahim waa shilimo ayaa uu runtii islahaa yaanay dhicin in ay kugu soo gaadho, subxaana Allah, inaad Ilaahay kula kulanto iyadoo wax hantidii muslimiintu ay leeyihiin aada gacanta ku hayso. Waa nidaamkii dadkii wanaagsanaa muslimiinta ay hogaaminayeen. Wa fiima rawaahu Muslimu can Cadi bni Cumayrata Alkindi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul man istacmalnaahu, qofka aanu shaqada u dhiibnaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee minkum idinka idinka mida, fakatamanaa mikhyadan famaa fawqahu, ee naga qariya xabad irbada buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo wixii ka badan, kaana guluulan, taasi waxa ay tahay hanti lunsi ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ya'tii bihi yowma alqiyaama, xadiiskaa saxiixa ah uu la iman doono maalinta yowma alqiyaama. Maxaa waddamadii muslimiinta ka jira? Faqri, yacni dulmi, leelleel, waxaasoo dhanna waxaa keenaya cadaalad daradaa keenaysa. Idan waxaa maanta muslimiinta haysta waa laba arrimood, waa maamul xumo iyo musuq maasuq. Labada maanta nimankii xataa gaaladii gaalada ahayd ee caqliga oo keliya ku shaqaynaysa ee islaam halkaa iska dhigtay ayaa diiday intaasi si ay waxu noqdaan, subxaana Allah. Innagana Maanta waddamadii muslimiinta ahaa dhulkii baa la iibinaya. 30 kilomitir ayaa dowladdii aynu la dagaalanay ay ka tagtay oo ummaddu ay leedahay. Bal masale yar baan idin xusuusinay. Subxaan Allah, Maleesiya 2007dii markii aan tegey, inamadeennii joogay oo ilaa dhowr boqol ahaa, qaar ka midii waxay iga warrameen iyadoo qorana lay keenay 2007 ka hor 14ka gobol ee Maleesiya 20 sannadood ka hor inaanay qaar laydhba lahayn gobollada qaarkood. Maxamed Mahatiir waxaa la yidhaha 15 sannadood bay gaadheen in iska daa, ma garatay, laydh iyo dee energy wax laga fikiro. Oo Maleesiya Kuala Lumpur waa dal yacni sanadka 11 bilood ayuu roobku ka da'a. Subxaan Allah, waa wada kayn, waxa weeye waa wada buuro yaryar iyo muxuu ahaaye dhul aada u kala wada sarreeya. Roobkaas soo da'aya adigoo magaalada bartankeeda maraya, roobka intaa leeg ee da'aya drainage-ka ay u sameeyeen kabahagama qoynayaan. Roobka intaa socdaa haddaad dhex lugayso, meel walba waxaa loo sameeyey drainage. Kaymaha intaa leeg waxaad soconaysaa intaas oo kilomitir oo kayna, wax duulaya arki maysa. Sida dalkaa loo nadiifiyey ee subxaan Allah looga shaqeeyey. Waa 14 sannadood buu Maxamed Mahaatiir dalkaasi intaa ku gaadhsiiyey. Almuhim, waxaynu leenahay war ummadda ha la ilaaliyo, war hantida ummadda ha la ilaaliyo, war waxa dadka ka dhaxeeya ha la ilaaliyo. Adeer, ama mar hore ha noqoto ama mar imika joogta ha noqoto, in caqliga iyo cilmiga iyo dadnimadu ay shaqayso oo dadkuna ay isu laab xaadhnaadaan marka wixii ka dhaxeeyey ay dadku wada yeeshaan, marka wixii ka dhaxeeyey halkii loogu talagalay ay maraan, marka wixii dadka ka dhaxeeyey ay dadku arkaan wax iyagu ay leeyihiin oo cid gaari aanay ku tasarufay. Waxaa xusid mudan mujaahidiintii saxaabadu sida Khaalid bin Waliid oo kale, 100,000 alf buu haystay, 100,000 oo kun. 100,000 oo kun maxay noqonayaan? Macnaheedu waxa weeye waa 100 milyan oo dirham buu marka keliya Cumar ayuu heli jiray Khaalid bin Waliid. Siduu ku heli jiray? Wuxuu la dagaalami jiray ciidanka marka laysu soo baxo baahaan oo kale, dharka uu xidhan yahay kala badh baa dheemana oo ku xardhan. Marka Khaalid bin Waliid hogaamiyeyaashooda oo dhan isagaa loo dayn jiray. Idan ninka marka uu dilo salbigiisa isagaa leh. Marka mujaahidiintu waxay ahaayeen dadka ugu hantida badan leh saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khataab baa loo sheegay, markaasaa la yidhi Khaalid wuxuu haystaa lacagta intaa leh. Subxaan Allah, warqad buu soo diray, wuxuu yidhi alxamdu lilaah, awood badan baa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu kaa dhigay kuwuu gaalo ku duleeyey. Acajisna alummahaatu an yalidna mithla Khaalid, hooyooyinku miyay ka caajiseen islaamka inay u dhalaan Khaalid bin Waliid oo kale? Laakiin waxaanu ku faraynaa hantida intaa leeg, maadaama aad ka mid tahay hoggaankii muslimiinta, laba u soo qaybi, qayb waxaad ku soo dartaa baytulmaalka muslimiinta. Warqaddii baa loo keenay Khaalid bin Waliid. Hantida isagaa leh, islaamku wuxuu jideeyey buu ku helay. Waxaa la leeyahay hoggaanka sare saxaabadu hantida intaa leeg adigoo shaqaystay haddana kuma habboona, ku soo shub baytulmaal muslimiinta haaf dhan oo ka mida. Khaalid bin Waliid nin ka mida nimankii mujaahidiinta ee taabiciyiinta ahaa, laakiin aan Cumar bin Khadaab arag oo iyagu ku islaamay wakhtiyadii uu dagaalka waday, ayaa waxa uu yidhi waa ayo Cumar binu Khadaabka awoodda intaa leeg leh? Waayo 100,000 oo mujaahid ayuu markaa Cumar ayuu hortaagay Khaalid bin Waliid. Hadduu yidhaahdo Madiinaynu qabanaynaa, amiir kaleba ma yaqaanaan. Subxaan Allah. Marka nin baa isweydiiyey taabiciinta ka mida, wuxuu leeyahay ninka awoodda intaa leeg oo Khaalid bin Waliid oo 60 nin u baxa Oo 500,000 laga soo xulay oo nin walba halkiisa ku dila, awoodu le inuu yidhaahdo hantidaada laba u soo qaybiyo oo ku soo shub baytmaalka muslimiinta, maxaa uu yahay? Subxaan Allah, waxaa fahmi waayey ciidankiisii. Khaalid wuxuu faray howlwadeennadiisii, hantideedoo dhan laba u qaybiya, qaada, u geeya amiir almu'miniinkii. Dabeete sidii baa lagu qaaday. Islaamku wuxuu gaadhay maxaa la ilaalinaya si aanay u lumin kalsoonida amiirka ay ku qabaan dadka muslimiintii darteed ayaa hantida intaa leeg looga qaadaya oo loogu darayay baytmaalka muslimiinta. Xukuumadda cusub waxaanu kula talinaynaa, war heshiis kasta oo aan sharci ahayn, sharci aan ahayn maxaynu uga jeedna? Heshiis kasta oo ummadda waxyeelaya, ciddii doonta adeer ha gasho, awooddii doonta ha yeeshe, waxaa ku wanaagsan inaanad taageerine aad inaga laabto ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Nimanka Imaaraadka la yidhaahdo waa niman aada u badan, dowlado badan bay rogeen. Waa nimanka maanta Yaman baabiinaya, waa nimanka inqilaabkii Turkiga ka dambeeyey, waa nimanka Etoobiyanisku markii ay Soomaaliya soo gelayeen lacagteeda oo dhan bixiyey, waa kuwa maanta ciidamo Black Waterskii ka mid ah ku abuuray meelo Soomaaliya ka mid oo doonaya dadka inay qof walba si individualia ay u xukumaan. Waa nimankaa heshiisyadoodana iska ilaali baanu leenahay xukuumadda cusub. Ilaahay siduu khayrku ku jira haynu waafajiyo.